Waxaan leeyahay, haddii ay jirto ood u duulayso gudnimo kuu hadhay oo aad u dagaalanto intii aad samaysay ka baxsan, waxba ha habran baan odhan lahaa. Ee ninkaa taliyaha ah, madaxweynaha maamulka oo sheegay in shacabka ay u turayeen, waxaan leeyahay gabaybaadan Cabdihaab waxaa ku jirtay.
Waa Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha SSC, oo si toos ah uga hadlay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in ay wajahayaan dadka deegaanada SSC dagaal jihooyin kala duwan. Waxa uu weerar afka ah markii ugu horreysay ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Nuux Taani, taliyaha dhaawaca ah ee militariga maamulka SNM. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in waayihii ugu dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay arrimaha la xiriira dhankaas iyo deegaanada SSC, waxauna sheegay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, uu si walba ugu fashilmay dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale dhammaanba taargadyadii iyo weeraradii uu ku ekeynayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay dadkiisu in ay mareen maalmo adag, ay isdifaaceen, hubkooda qaateen, islamarkaana ay garbaha isqabsadeen. Markii dambena waxa uu sheegay in xaaladdu ay gaartay in gebi ahaanba dhan ay uga soo wada horjeestaan wax walba oo la xiriira SNM iyo naflacaarigeeda, taas oo uu sheegay in ay ahayd go'aan adag oo xaq u dirirku ay xilli adag qaateen iyo sidoo kale arrin waqtigeedii ka hor si toos ah ugu soo beegantay. Arrinkan ayaana waxaa si toosa u sheegay in xaq u dirirku ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa xilligan la joogo, isagoo sheegay in caruurtii shaqo qaran la magac baxday ee SNM loo tababarayay ay dib ugu soo celiyeen ama ay ku go'doomiyeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka kuwo kalena ay si toos ah meyd iyo wax dhaawaca uga dhigeen. Cabdirasaaq Khaliif markii ugu horreysay ayuu carabka ku dhuftay islamarkaana uu caddeeyey in uu dhaawacmay Nuux Taani, taliyihii ciidanka militariga maamulka SNM. Cabdirasaaq Khaliif ayaa yiri Nuux Taani markii uu ku dhaawacmay gudaha Gooja Cadde oo dhaawiciisa loola soo cararay Hargeysa, ayaan dhan ayaa lagu baxnaaninayay gudaha Hargeysa oo uu diiday cidna inay aragto ama cidila kulanto. Sababta waxa uu ku sheegay in uu Nuux Taani diidanaa in ay dadku arkaan dhaawiciisa iyo sidoo kale jabka xoogga leh ee soo gaaray. Si cad ayuuna u sheegay in uu dhaawacmay oo weliba xaaladiisu ay ahayd mid ka sii daraysa. Nuux Taani ayuu sheegay hadda in uu diidan yahay inuu tago Gooja Cadde amaba uu soo istaago xitaa Og. Sababtana waxa uu sheegay in uu garanayo arrintii xumayd, xabadii kululeyd iyo dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray xaq u dirirka markii uu ka hortegay. Waxa uuse sheegay taas beddelkeeda in Nuux Taani hadda caruur yaryar oo loogu magac daray shaqo qaran uu si toos ah u halaagayo, islamarkaana uu culays dhinacyo kala duwana u saarayo. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani oo haysta militariga maamulka SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayuu sheegay in ay hadda si toos ah ugu dhardhigteen in ay la wareegaan amaba ay dhibaateeyaan caruur yaryar. Ciyaal shaqo qaran la magac baxay oo shalay ka dagaalamay inta u dhaxaysa Oog iyo sidoo kale Yagoori oo dib loogu celiyey Oog, wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay, sarkaalkii tababaraha u ahaana laga dilay, ayuu sheegay in uu maalintii lasoo dirayeyba arkayay in xabaashooda un lasoo fogeynayo oo aysan wax badan soo kordhinin. Ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha SSC, waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay dhinacyadan qaadeen iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay gaareen ay si toos ah bannaanka ugu soo dhigeen in ay yihiin dad u diyaarsan inay sameeyaan horumar dhinacyo kala duwana, inay yihiin dad u diyaarsan in ay wax walba ka jawaabaan. Waxuuse sheegay in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa naflacaarigaaba ay yihiin kuwo aan macno badan u socon iyo sidoo kale dad aan meelna wax ku ogeyn. Caruurta yaryar ee loogu magacdaray shaqo qaran ee sida tooska ah loo soo waa loo soo dhibaateynayo islamarkaana gaadiidka loo soo saarayo, ayuu Cabdirasaaq Khaliif sheegay in ay yihiin kuwo aan macno badan soo kordhinayn iyo sidoo kale dad aan aysan wax badan ka imaanin. Cabdirasaaq Khaliif ayaana waxa uu sheegay in keliya caruurtan uu u arko inay yihiin caruur meydkoodii lasoo fogeeyey islamarkaana loo soo kaxeeyey qubuurahooda oo ku yaala inta u dhaxaysa Yagoori iyo Og. Waxauna sheegay in halkaas uu ku ogyahay ciidamo xaq u dirira, ciidamo awood leh, ciidamo si walba isaga kaashanaya howlaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale ciidamo aan macno badan u tarayn. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayuu ugu hambaliyeeyey 1da Luulyo iyo midnimadii Soomaaliya oo iyagu ay raadinayaan. Waxa uuna sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadan hortaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka marnaba aan laga gudbi karin ee horyaala xaq u dirirka SSC, isagoo sheegay in calankan buluugga ah ee Soomaaliya in laga xuso Laascaanood ay xaq u leedahay, islamarkaana ay tahay halkii midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed xilliyada adag ka soo shaqaysay. Laascaanood iyo dadka SSC ay yihiin dadkii u dagaalamay dhankaas iyo xaqudirirka. Laascaanood iyo SSC ay yihiin daraawiishtii Ingiriiska ka dulqaaday gobolada waqooyi, iyadoo deegaanada beesha Isaaq si toos ah loo haysto islamarkaana loo gumaysanayo, caruurtii magacyada laga bedelay meel walbana laga saaray, taasoo muujinaysa in mar walba ay ahaayeen dadkan dadkii xaqudirirka ahaa, dadkii dhiigooda bixin jiray, dadkii xilliyada adag lagu baxsan jiray. Xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee garab istaagaya ee walaalaha ah ee Harti ayuu sheegay in ay ka soo baxeen hawl adag oo la filayay. Waxa uuna sheegay in isagu uu garanayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo Nuux Taani labadaba, waxauna ku sheegay rag aan wax badan kusoo kordhin karin xaaladda hadda taagan. Nuux Taani ayuu sheegay inuuba waayihii u dambeeyey dhaawac ahaa. Waxa uu sheegay in la qarinayay dhaawaca Nuux Taani oo ay ka warqabeen xubnaha sarsare oo maamulka SNM oo keliya, isaguna uu markaas ka mid ahaa xubnaha ugu sarsareeya ee nidaamka SNM. Waxa uu sheegay in dhaawiciisa si aad a loola tacaalay, islamarkaana la isku dayay in waqti kooban uu kusoo kabto, balse waqtigu dheeraaday oo ilaa hadda uusan gelin wax safara. Nuux Taani, hogaamiyaha nidaamka nafalcaariga ee SNM, ayuu gudoomiye ama hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in uusan hadda u diyaarsanayn in deegaanada SSC wax tillaaba ah usoo qaado, maadaama uu hadda kasoo kacay dhaawicii islamarkaana weli la booga dhayay dhaawiciisa. Muuse Biixina waxa uu sheegay inuusanba isagu waxaas weligiis tallaabo u qaadin, balse taas beddelkeed uu si toos ah hadda ugu diyaarsan yahay in caruur yaryar oo u badan Habar Jeclo inuu si toosa xaaba uga dhigto, islamarkaana Oog iyo Yagoori inta udhaxaysa ku gubo, taasoo muujinaysa jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarooyinka tooska ah ee nidaamkan soo gaaray. Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo Nuux Taani uu ka mid yahay ayuuna hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif sheegay inaysan wax badan kusoo kordhin doonin marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee deegaanada SSC. Waxa uu sheegay taas beddelkeed inay u diyaargaroobeen in ay qaataan go'aanada wax ku oolka, sidoo kalena ay kasoo dhalaalaan shaqooyinka rasmiga ah ee loo igmaday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada xaqudirirka ah wadaan kadib ciidamada nafalcaariga SNM oo xalay madaafiic ku garaacay Laascaanood. Haddii dagaal qarxo iyo jawigu sidau noqdoba halkan ayaad kala socon doontaan.